Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso weerarkii shalay galinkii dambe lagu qaaday godka Jilacow, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa fuliyey xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga qaraxa loo adeegsaday uu ahaa gaari nuuca Cabdibilaha ah, islamarkaana uu ku buufsanaa midabka iyo astaanta ciidanka amniga, islamarkaana ay soo xirteen dadkii fuliyey weerarkaasi darees u ekaa midka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaana waxa ay dhalisay in si fudud ay ku galaan xarunta godka Jilacow oo ah meel ay maamusho ciidanka nabad sugidda, waxaana sidoo kale fududeeyey inaanan la baarin gawaarida ciidamada. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo baaritaano lagu baadigoobayo sababihii qaraxaasi iyo sidoo kale weerarkaasi fududeeyey. Waxaana sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka CC-da, iyadoona ay qabanayeen gaariga waddooyinkii uu maray. Waxaana muuqaalo qaar lagu arkayey in gaariga Cabdibilaha ee qarxay uu dhowr mar isku dayay inuu aado wadada madaxtooyada, iyadoona halkaasi laga soo celiyey. Ugu dambeynna waxaa u suurta gashay inuu isku qarxiyo godka Jilacow. Waxaana sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeedkii kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee Gudaha lagu sheegay in xubnihii weerarka soo qaaday ay ka koobnaayeen 7 xubnood, islamarkaana ciidankii dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysteen in isla goobta ay ku toogtaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay wado baaritaano dhab ah oo ay ku baadigoobayso dadkii fududeeyey in weerarkaasi halkaasi uu ka dhaco. Waxaana ay sheegtay in ciddii loosoo qoqobto lasoo taagi doono maxkamad, islamarkaana lagu qaadi doono waxa sharciga uu ka qabo. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee Siida Maxamed Cabdulle Xasan waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulkaasi, ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ammaanka magaalada Kismaayo si aad ah loo adkeeyey. Waxaana wadooyinka waaweyn lagu arkayey ciidamo fara badan oo sugaya amniga. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo horey u gaaray wufuud hordhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona horaantii saakay halkaasi ay gaareen ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka mid noqday wufuuddii madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweynaysay. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan magaalada Kismaayo ee ah xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland uu kulan ugu qabsoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasi oo ay kaga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka uu ka taagan yahay khilaaf aad u xoogan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida adag ugu soo horjeedo hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado in dalka ay kaga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale arrimahaasi si aada ugu soo horjeedo siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa khilaaf xoogan u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka baxay xilli uu socday shirkiga wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Inta uusan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ka bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuu kulamo gaargaar ah uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi uu doonayay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciyaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrinkaasi si aada uu kaga soo horjeeday, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhaadhiciyey in shirka uu dib uu ugu soo laaban doono, balse ujeedadiisu aysan midaasi ahayn, uu doonayay inuu magaalada Kismaayo uu ku qabsado doorasho u madax banaan yahay. Arrintaasi ayaana u suurta gashay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna magaalada Kismaayo uu ku qabtay doorasho.
Uu u madax bannaan yahay. Mar kale ayuuna waxa uu ku guuleystay inuu maamulo maamulka Jubbaland. Arrintaasina waxaa si aada ugu xumaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tan iyo markuu uu qabsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashada uu u madax bannaan yahay, waxaa cirka isku sii shareereysay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana fariimo kala duwan ay hawadii isku marinayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jaray warqad waaran ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe dhankiisa uu isna soo jaray warqad waaran soo qabasho ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale tiro laba jeer iyo ka badan dagaal xoogan uu dhexmaray ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona dagaaladaas ay ka kala dhaceen Beled Xaawo iyo sidoo kale Raaskambooni, iyadoo dagaalkii Raaskambooni lagu soo jebiyey ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkood ay u gacan galeen dhanka iyo Kenya, halka qaarka kalena ciidamo ka tirsan Axmed Madoobe ay gacanta ugu galeen, iyadoona ugu dambeyn labadii dhinacba ayagoo nabad qaba laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale barakac iyo burbur hantiyadeeda. Lama oga ilaa hadda waxa uu kusoo dhammaan doono kulanka lagu wado in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhammaado. Lama oga ilaa hadda in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga dhaadhicin doono in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo codda, taasi oo ahayd arrinkii marka hore isku hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ee kusoo kordha ee la xiriirana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhan, gambaleelka fura si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.